The result: yes 34, no 0, abstain 1, absent 13.
Sessionkan oo maanta galabta waxaan aan ka hadalnay arrintii oo baryahan dalkii ka socoto oo Amendment Bill 2020. Siday idinka goobjoog ka tihiin, arrintii baarlamaanka way mariyeen. 34 mudane codki yes ay dhibteen, waa u codeeyeen, way mariyeen. Dadkii baarlamaankii joogaan mid diida kuma jirin. One ay abstain garaysay, hal member. 13-na way ma joogaan, way maqan yihiin. Runtii waana la dhameeyey, waan marinay. Insha Allahu berrina wax ka bilaawda waxaan u gudbinaynaa baarlamaankii, Senate iyo National Assembly.
Maanta waxaan marinay BBI. BBI daasoo haddii aan waraysanay dadkii reer Mandheera oon codkooda wada geynay, waxay u bateen in la mariya. Waxyaalaha lagu marinayna ay tahay, aniga sidaan u arkay, afar shay. Afartaasoo ah: kursi waxaan helnay oo extra ah, hal kursi aan nooga darsamay kuraastii awal hore MPyaasha un haysanay. Waxaa kala awal hore dhaqaalihii imaadi jiray 15% ay ahayd, 35% ayaa la gaarsiiyey. Waxaa kale oo saddexaad, Ward Development Fund, sida CDF ta camal lacagta la keena oo CDF ta oo constituency kasta la geeya, waxaa loo dhigay in MCAs iyagana lacag saas oo u qoondaysan oo gooni oon ma aragtay governor aan isgafsanahay iyo governor aase ay jirin oo gooni u ah iyadana in la keeno. Midda afraad, nafaasi waaweyn oo soo baxay oo wada deeqa Kenyaanka way ka mid tahay prime minister, deputy prime minister iyo ministayaal badan. Marka waxaa laga yaabaa reer Mandheera ahaan inaan aan awal hore ministayaal waa heli jirnay, inaan haddana aan wax ka weyn aan helno. Marka afartaa tii anaa u arkay inaan BBI anaga aan support garayna.
Annagoo taxgelinayna talada ka soo baxda dadweynaha, waana marinay. Wax 34 ruux xildhibaan u codaysay, hal xildhibaanna waa ka gaabsaday, 13 xildhibaanna waa ay maqnaayeen. Taa daraaddeed marka waxaan u sheegi reer Mandheera inaan sharci bedelaadka aas maray.
MCA-ga laga soo doortay baarlamaaneedka hoose oo Gutija Ward, oona ka ahay guddiga chairmanka arrimaha u xilsaaran assemblyga dhanka isbedelaadka dastuuriga iyo arrimaha maaragtay justiceka. Waxaan ku raacsanahay Mheshimiwa Speaker siduu sheegay iyo Mheshimiwa Jimcaale, minority leader, sida ay sheegeen aan ku raacsanahay. Laba shay aan rabaa inaan ka hadla. Mid ugu horeysa, miduu speakerga sheegay waay. Assemblygan taarikh 17, taarikh 17 bisha labaad ayaa la keenay baarlamaanka la horgeeyey. Assemblygana taarikh 9 marka la furay, week ka bacdi ayaan gudaha baarlamaanka la geeyey. Committeeda 7 beri oo public participation, waxa dadweynaha loo bandhigaya bis ayaan haynay. Toddobadaas berina waxay ku qoran tahay dastuurka waddanka, County Government Act, qaynuunka baarlamaankaas lagu maamulo, standing orderga loo aqaano, kulli ay ku qoran tahay, waana xaq ay dadweynahaas dastuurka siinahaya. Midaas marka wax aan daahnay ma laha. Sida waxaan in caddaynaya, reportka hal maalin ayaan ku qornay, Khamiistii bis. Jimcadina waxaa waaye speakerga loo geeyey, Talaadadana waa maalintaas baarlamaanka fadhiisana, waa la geeyey, waana la mari. Midda labaad, reer Mandera, Mheshimiwa Jimcaale ayaa ka hadlay wixii ugu jiro oo dadweynaha ay ka helayeen. Waxyaalaha zaa'idka reer Mandera muhiim waxaa waaye lacagta la yidhaha ward fund, oo sida CDF ta MPyaalka ay maamulaan oo development dadweynaha loogu qabta. Ward fund ayaa dastuuri bedelkan as keenahaya. Waxyaalaha kale oo muhiimka oo dadweynaha ka faa'iidaysanayaan waxaa kursiyaa nooga soo darsamay, hal kursi oo shan MCA iyo MP laga dooranayo oo inta CDF constituency kale la siinaya nooga darsamay. Countiga keliya oo NFD ka faa'iidaysatina waa Mandera.